Saaxiib yaal, mar kale waxaan ku guda jirnay barashada barnaamijka Excel oo aan u isticmaalaynay data analysis, data visualization. Dabcan sidaa la socotaan, waxaan soo develop gareynay cashirkii ugu horeeyey oo aan ku sameynaynay dashboard. Waxaan soo diyaarinay pivot table, sidoo kale waxaan soo diyaarinay chartiska noocyadan kala duwan. Maanta waxaan rabnaa marka in aan toos u guda galno sidii aan ku yani dhisi lahayn ama dhidibada ugu taagi lahayn waxa loo yaqaano yani dashboardkii oo dhammaystiran. Intaana marka halkaas u gudbin, waxaan rabaa hal mar in laba charti oo deg deg aan halkan kusoo darsado. Mid waxaa waaye, yani waxaa rabaa in tusaale ahaan oo kale total saleskan shirkadda ay samaysay in aan chart ahaan kusoo bandhigo. Si lamid ahna waxaan rabaa alaabaha shirkadda ay iska iibisay laftirkoodana in aan chart ahaan kusoo bandhigo. Midkan saleska haddii aan imaado, yani isagaan imaanaya, waxaa imaanaya qaybtan ay ku qortay insert. Qaybtan aan imaanaya, waxaa rabaa noocan in aan kusoo bandhigo maanta. Waxaan samayn karaa in aan tusaale ahaan oo kale aan sameeyo in aan label kusoo darsado, yani pluskaasaan ku dhufanaya, kadibna labelkaa tick saaranaysaa. Labelka markaa tick saarato, isla markiiba datada halkaana soo galaysaa, waa total saleska shirkadda ay samaysay. Waxaa samayn kartaa marka haddii labelkaas aad rabin, qiimahan 126,920-ka waa haysanaysaa. Waxaa samayn kartaa marka kan tusaale ahaan oo kale in aad iska saarto ama labelka meesha ka saarto. Waxaa samaynaysaa marka in tusaale ahaan oo kale amaatay qaybtan insertiga, kadibna usoo gudubto qaybtan textiga, halkan columnkan yani text boxka soo qaadato, kadibna aa halkan soo dhigato. Halkan waxaa ku qoraysaa marka wixii aa rabto. Tusaale ahaan aniga waxaa rabaa in aan ku qoro total sales. Okay, total sales markii aan ku qoro, waxaan rabaa inaan hoos soo dego, kadibna aan raacsiiyo qiimaha. Wuxuu ahay 126,920. Kadib waxaan rabaa kan laftirkiisa in aan xoogaa ku qurxin ku sameyno. Dabcan si aan qurxin ugu sameyno, waxaan sameynaynaa in aan hal mar wada qabanno, kadibna aan imaano qaybtan homeka, kadibna aan ka dooran Times New Roman. Sizeko kale xitaa waxaan sameynaynaa in aan kordhin ku sameyno. Tusaale ahaan oo kale waxaan ka dhigaynaa 14. Haddii uu kugu badan yahna 12 waa ka dhigi kartaa, laakiin anaga 14 aan ka dhigaya, dhibaato malaan. Waxaan sameynayaa in aan colorka kale color macquula ka dhigaya, hadhowti markay dashboardka aan soo bandhigayane yani si waadax oo muuqato loo arki karo. Waxaan ka dhigayaa tusaalahaan oo kale midabkaas buluug maariga inta badan jecla aniga, buluug maarigiisa iskaga dhaafaya, dhibaato malahan. Bold yaan ka dhigayaa sidoo kale. Waa okay hadda sidaa rajeynayo, everything waa u dhammaystiran yahay. Dabcan waxaan samayn karaa in aan kan oo kale xitaa meesha ka saaro. Waxaan leeyahay oo totalka xitaa uma baahni, meesha waan ka saarayaa. Total yani saleska meesha uu dhahay xitaa uma baahniyo, meesha waa ka saarayaa. Qaanadan baa iga cover garanaysa. Haddii kale waxaan samayn karaa in aan kusoo darsaday xitaa oo aan dhaho kale total, yani tusaale ahaan oo kale sales. Okay, waxaan sameynaya marka in aan highlight saaro, kadibna backgroundka ka bedelo, sidoo kalena yani aan bedelo farta iyo yani midabkeeda. Hadda waa okay sidaa rajeynayo total saleskaas ama magacaas uu ku soo baxay. Hadhowdii waan qurxin doonaa markaan gudaha galno dabcan, laakiin hadda intaan way inooga filan tahay ayaa rajeynaya. Waan soo qaadaya marka, waxaan sameynayaa inaan meel geesa tusaale ahaan oo kale la tago, halkan oo kale waa okay ayaa rajeynayaa. Haddii aan bartaas dhigno sidee waaye? Nice, ma xuma. Okay, total saleska asagoo donut chart halkan ayuu kaaga soo muuqanaya. Waxaan rabaa sidoo kale si dhaqsiya hal mar in aan sameeyo total unitska shirkaddan ay samaysay. Waxaa imaanaya marka insert, kadibna yani waxaan rabaa si isku mid inaan u diyaariyo. Waxaan imaanaya qaybtan, halkaan aan ka dooranaya marka midkaas ay ku qoran tahay yani donutka. Halkan waxaan sameynaya marka in aan kan oo kale xitaa iska saaro, uma baahni. Waxaan qabanaya right click, kadibna waxaan leeyahay hide all field buttons. Totalka meesha kasoo muuqanaya uma baahni. Waxaan leeyahay marka kan tusaale ahaan oo kale usoo laabanayna kaas, waxaan rabnaa in aan kusoo darsano boxkii ahay yani magacan kasoo muuqanay oo ah units sold. Waxaan imaanayna marka inaan halka imaano, kadibna aan insert imaano sidoo kale, kadibna textkaan aan imaano, kadibna text boxkaan aan imaano, aan kadibna soo dhigno halkaas. Waxaan u bixinaynaa marka total tusaale ahaan oo kale units, okay, sold oo kale, kadibna inaan yani soo gelino inta alaab ay shirkaddan gaday. Haddii aan fiirino alaabaha shirkaddan ay gaday guud ahaan waxaa waaye 402 xabo. So inta imaanaysaa, halkanaa gelinaysaa marka 402 xabo oo ay shirkadda gaday. Waxaa samaynaysaa in yani aa iska toosiso. Waxaa laga yaabaa meel khaldan inuu kaaga dhaco, laakiin waxaa ku qasbanta inaad saxdo. So marka 402 ay shirkaddan gaday intaasaan qaadanaynaa. Sizekan waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan oo kale 14, bold aan ka dhigaynaa. Intaas waxaa rajeynayaa hadda waa iga filan tahay yani alaabaha shirkaddan ay iibisay. Waxaan sameynayaa marka hal mar in aan tusaale ahaan oo kale kan soo qaado laftirkiisa. Waxaan sameynayaa oo aan dhigayaa geeskaas, waxaan ku hoos aadinayaa midkan total saleska ee ku qorneyd. Okay, hadda waa okay. Marka hadduu kaa fafakanayo, fadlan control qabo, mar dambe ma kaa fakan doona. Marka waxaan sameynaynaa marka in hal mar kan oo kale aan soo koobiyeysto. Waxaan sameynayaa inaan control C dhaho kale. Haddii aan doono kale halkaas oo kale waxaan sameyn karaa In aan ku paste gareeyo, waxaa muddaa inuu gudihii galayba uu cararay. Waxaa samaynaysaa marka in yani midkan total saleska aa banaanka keensato. Kadibna waxaan samayn doonaa in aan magac ka bedelo. Waxaa mudaa inuu gudaha ku dhegay, laakiin kama yeelayna, banaanka keeninaa. Kan sidoo kale waxaa samaysaa gudahiisa kusoo day. Okay, kanna waxaa samaysaa korkeen, waxaa u bixisaa marka in yani magac ka bedel. Total saleska meesha ku qoran tahay titir. Waxaan dhan waxaa ku bedeshaa yani tusaale ahaan oo kale total units, okay, sold, ama inta alaab ee shirkaddan iibisay. Okay, waa totalka shirkadda yani alaabaha ay iibisay. Kan kala bixi si geeska gees uu u tago. Okay, intaas waa kugu filan tahay rajina. Dhexda xataa keenso. Okay, kan wax yar kor u gaabi. Hadda wax inaga dhima male. Kan waxaa mudda data label inuu ku darayo u baahan, waa iska saaraya. Okay, ama waxaan samayn karaa inaan pluskaas imaado, kadibna data labelkan tick ka qaado. Okay, dabcan hadda waxaan rajeynaya marka everything aan u baahnin waa haysanaa oo aan ku diyaarin lahayn dashboard. Okay, waxaan imaanaynaa marka pluskan ama sheet cusub aan kusoo darsanaynaa. Halkan waa meesha aan rabno inaan ku shaqeyna maanta oo aan kusoo darsano yani waxyaabihii aan soo sameynayn dhan. Ugu horreyn uma baahnay xariiqadaha meesha kasoo muuqanayo. Waxaan u baahnay inaan iska saaro. Control A ayaan leeyahay. Waxaa imaanaya marka qaybtan ay ku qoran tahay viewga. Halkan grid line ay ku qoran tahay tickta ka qaadaya. Dabcan hadda waxaa ujeedaa durbadii inuu meesha ka baxay. Waxaan sameynaya sidoo kale inaan yani control A marka la dhaho, waxaa rabaa backgroundka inaan iska bedelo. Homekaasoo kale imaanaya. Halkaana waxaan sameynaya marka in yani background aan isdhahayo yani wuu kugu soo bixi karaa aad doorto. Dabcan backgroundka haddii uu soo bixi waayo xitaa gadaala ka bedela, dhibaato malan. Halkan waxaa rabaa marka xoogaa wax yar oo shape in aan ku diyaarsado. Shapekaasna waxaa ka helaya qaybtan insertiga imaanaya. Kadibna waxaa usoo gudbisaa qaybtan ay ku qoran tahay shapeska. Kadibna halkaasa waxaa ka dooranaysaa noocaas aad rabto. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa midkan yani noocan ama rectangle-ka isagaan habeenaya. Halkan shape outline ka imaanaya, kadibna meeshaana no outline ka dooranaya. Hadda waxaa mudaa in uu everything okay yahay oo wax ka dhiman mala. Kan leeyahay waxaan sameynaya marka inaan dhowr copy ka qaato. Control C ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay control V. Halkaasoo kale aan soo dhiganaya. Dabcan sidoo kale waxaan sameynaya mar kale inaan control yani V dhaho, halkaasaan dhiganaya mar kale. Sidoo kale waxaan u baahanahay dhowr qaab oo kale ama dhowr qeybood oo kale. Intaan dhiganayaa kan, intaan dhiganayaa kan, intaan dhiganaya. Waxaan sameyn doonaa hadhowdi in aan kusoo darsado yani chartiskii iyo waxii dhan aan soo sameynaya aan soo dul saaro. Halkaasoo kalena waxaan u rabaa logoda shirkadeeda. Dabcan waxaan sameynayaa kan in aan soo qaado, hoostan oo kale xitaa aan soo dhigo. Okay, waayaan filayaa hadirtan intaas waa iga filan tahay. Midkan waa soo jiidaya, waa soo jiidaya. Okay waaye. Sidoo kale waxaa sameynayaa in aan kan waxyar gees ka qabto. Mid kale haddii aan rabo intaan ku paste garayn karaa. Aan sameynayaa isla kan isaga laftirkiisa in aan soo kala jiido, laakiin xoogaa waxaa moodaa cariiri in uu ii keeni doono. Waxaan sameynaya marka kor ay kasoo yareyn doonaa hadduu Alla idmo, si aan kor ugu soo yareyn. Marka waxyar kor aan usoo baxayaa, kan ayaan waxyar soo yareynayaa, laakiin waxaa moodaa in uu halkaas xoogaa cariiri imaan doono, laakiin dhibaato ma lahan. Boxkan aan qaadayaa mar kale, isaga ayaa waxaan sameynaya inaan yani copy ka samaysto. Kan oo kale waa isku soo yareynayaa. Okay, meesha aan qurxinayo hadda wax badan oo badan oo badan ayaan soo gelin doonaa. Marka indhaha ku hay fadlan. Halkaana mid kale aan soo gelin doonaa. Marka hadhowdii ayaa yani wixii adjustment dheeraada samayn doonaa markaa kusoo turturno waxyaabaha aan rabno. Kan laftirkiisa waxaan sameynaynaa in aan tusaale ahaan oo kale halkan oo kale iska soo dhigano. Hadda waxaa moodaa in uu intaas inagaga filan yahay. Okay waaye. Dabcan ugu horreyn waxaa rabaa in inta aan qurxintan u gudbin in aan logoda shirkadda ku soo darsado. Waxaa imaanaya qaybtan ay ku qoran tahay insert. Waxaa rabaa logo yani oo hore igu diyaarsan inaan isticmaalo. Qaybtan yani pictureka imaanaya, this device-kan imaanaya, kadibna waxaan soo dooranayaa logoda shirkadda aan rabo. Tusaale ahaan oo kale waxaan tagayaa meesha igu jirta downloadka igu jirta, hoos ayaan usoo soconaya, kadibna waxaa imaanayaa logoda barta ay ii taalo. Logoda aan rabo in aan isticmaalo waxaa waaye logoda shirkaddan la yaqaano Samsung. So marka shirkad jirta maahan, waa iska soo yani Google ka soo qaatay logodan. Adiga haddii yani wax samaynayso, logoda shirkadaada ama yani companyga la shaqeyso logodada waa isticmaali kartaa. Waa okay. Dabcan hadda intaas waa soo gelinay ayaa rajeynaya, way ku filan tahay. Kan waxaan sameynayaa kan in aan waxyar kor u qaado. Okay, hadda titlekii ama yani logodii shirkadda waa haysanaa. Waxaa inoo dhiman titlekii. Titleka waxaan sameynaynaa in aan halkan deeqsiino isaga laftirkiisa. Waxaan sameynaynaa tusaalahaan oo kale kan inaan waxyar kor u yareyno, kadibna geeskan aan ka jiidno. Halkan waxaan sameynaynaa marka in aan titlekii soo gelino. Sidee titleka soo gelin karnaa? Waxaa imaanaynaa qaybtan yani insert ay ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay text imo, text boxkan soo qaado, kadibna halkan soo dul saar. Meeshan waxaa waaye meesha aan rabo inaan ku qoro shirkadda magaceeda. Waxaa loo yaqaanaa leeyahay tusaalahaan oo kale yani Samsung, okay, Samsung Electronics. Okay, Samsung Electronics. Dabcan Sales dashboard oo kale. Okay, sales dash, okay, board oo kale. Waxaan rajeynaya hadda in ay okay tahay. Waxaan moodaa textigan in yani aan u baahanahay in backgroundka ka bedelo. Dabcan sidaas oo kale aan sameynaya. Sidoo kale waxaan sameynaya size oo kale xitaa in aan kordhiyo si aan uga dhigo mid weyn oo muuqda oo la arki karo. Sidoo kale xitaa waxaan ka dhigayaa bold. Okay, haddii uusan yani midabkaas kusoo muuqanaynin, waxaan samayn karaa in aan bedelo haddii aan rabo xitaa, laakiin so far intaas way ku filan tahay ayaan rajeynayaa. Waa okay, laakiin wuxuu ku fiican yahay bahalkan in uu kor ku dhago sidaas oo kale. Dabcan marka dashboardkan diyaarinayso waqtiga qaadan doontaa, igu soo orod ma ahan. Dabcan igu soo orod ma ahan. So waxay u baahan tahay waqti. Dabcan waqtigii ay u baahan tahay dashboardkan quruxda badan in aad ku soo saarto si fadlan yani ha boobsiinin. Haddii aad boobsiiso, waxaa waaye error badan iyo khaladaad badan aa jiri doono. So marka tartiibkaaga yani iska tataagso, yani cid yani aa ka cararaysa malahan. So marka iska tataagso. Markaa tataagsatana waxaa waaye dashboard waxaad diyaarin doontaa complete oo qurux badan. So ani hadda dashboard caadi waa diyaarin karay, laakiin waxaan rabaa dashboard oo qurux badan in aan diyaariyo. So hadda waxaa u moodaa marka in aan kusoo darsaday shirkadda magaceedii, si lamidan waxaan kusoo darsaday yani waxa loo yaqaano shirkadda yani logodeedii. Kan waan kala bixinayaa. Waxaan sameynaya marka in aan charti soo qaado. Chartigan soo qaadan doono wuxuu noqon doonaa midkan loo yaqaano tusaale ahaan oo kale yani line oo kale. Okay, line charti oo kale aan soo qaadayaa. Waxaan leeyahay Control C ama copy. Sheetkan aan kusoo laabanaya. Halkaana waxaan sameynaya marka in aan ku paste gareeyo line chartiga. Markii aan soo qaaday, sidan ayuu noqon doonaa. Dabcan waxaa sameynaysaa haddii aad doonto xitaa in aa hoos u kala jiido, dabcan si aa yani ula fill gareyso ama ula sinto yani harkii aa soo samaysatay. Hadda line chartiga waxaa moodaa in uu okay yahay, laakiin waxaan sameynaya hal mar in aan line chartiga wax yar kor u soo qaado, intaa yani oo kale aan keeno si uu kor ugu soo baxo. Okay, waayo hadda sidaa rajeynayo. Dabcan everything waa linekan waa ku dhamaystirin. Kan laftirkiisa waan soo sikinayaa. Halkan waxaa rabaa in yani wax kale aan soo geliyo. Waxa aan raba in aan soo geliyin wuxuu noqon doonaa yani chart. Chartigaas oo ah halkaan imaanaya, waxaan kasoo qaadaynaa chartigii ku saabsanaa yani alaabaha ama productiska. Waxaa leenahay marka isaga imaanayna, click sii, kadibna waxaa dhahdaa Control C ama copy, sheetka kusoo laabo, halkan kusoo paste garay. Markaa kusoo paste garayso, sidaas ayuu noqon doonaa oo uu kusoo gali doonaa. Waxaa laga yaabaa in uu xoogaa geesaha u kala fakado, laakiin adiga waa soo qabanaysaa, waa jiijiidaysaa. Waxaa laga rabaa in aad deeqsi, sababto eh yani dashboardka aa haysato waa dashboard yar oo kooban. So marka isku day in aad deeqsiiso dashboardka aa haysato. Okay, dabcan sida ani usoo jiijiidayo kale adigana usoo jiijiid oo yu kaa fakfakanin. Okay, hadda waxaa moodaaba in uu tusaale ahaan oo kale dashboardkan uu la ekaaday. Wax yar hoos aan ka jiidaynaa, waxaa la sameynaa meesha u dambeysa. Okay, waa hadeertaan everything waa ku dhamaystirin. Waxaa sidoo kale rabaa in aan ku soo darsado midkan geeska laftirkiisa oo ah yacni charti kale. Waa soo jiidayaa. Qaabkan ayaan u rabaa in aan usoo geliyo, sidaas oo kale. Tusaalahaan oo kale geeskan yani ma rabo inuu iga baxo. Okay, waxaan imaanaya qaybtan. Waxaa rabaa chartiga aan rabo inaan soo qaado waa kan. Control C ayaan leeyahay, halkaan imaanaya, kadibna halkaana waxaan ku sameynayaa in aan ku paste gareeyo. Hadda waxaan moodaa marka in uu okay yahay. Okay, Control C ayaan leeyahay. Hal mar geeskaasaan yani u qaadayaa. Waxaan sameynayaa kan in aan kor waxyar u qaado. Okay, kuwan kale aan la simo, sababto waxaa la rabaa waxa marka aad soo bandhigayso in yani dhammaantood ay isla wada ekaadaan. So marka haddii marka yani uu kaa kala fafakanayo, fadlan isku day in aad qabato. Dabcan qaqabasho oo waxaa waaye yani geesaha aad la siinayso. Okay, dabcan haddii dashboardkan ka fudud aad diyaarinaysana, ilbiriqsiyaha ku diyaarin kartaa. Sababta ani marka dashboardkan aan xoogaa ugu dheeraanayo, yani sharaxaad badan aan ugu bixinayo, waxaa waaye in aad barato qaabka loo diyaariyo yani dashboard complete oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn. Kan waxaan ka qaadanaya copy. Halkaana waxaan ku leeyahay marka paste. Waxaan sameynaya markan in kan halkan oo kale aan iskaga soo sikiyo. Okay, halkan waxaa rabaa in charti kale aan soo geliyo. Dabcan ma deeqi doonaa? I don't know, laakiin waxaan isku dayaynaa bal in aan ku cariirino oo aan soo gelino. Okay, waxaan sameynaya marka kan in aan kor u qaado. Okay, chartiga aan rabo inaan soo qaado wuxuu yaalaa midkan pie chartiga waaye. Control C ayaan leeyahay, halkaan aan la imaanaya. Marka halkaan waxaan sameynayaa in aan ku paste gareeyo. Waxaa muddaa inuu zaa'id u weynaaday. Waan soo yareynayaa, waan soo yareynayaa. Dabcan weli waa soo yareynayaa. Weli waxaa muddaa in uu badan yahay. Adeertaan waxaa u malaynayaa in uu intaas iga filan yahay. Waxaan sameynaya marka inaan yani geesaha ku dejiyo.
Dabcan kadibna waxaan sameynayaa tusaale ahaan oo kale in aan geeskan la soo simo. Hadda waxaa moodaa marka in everything oo pie chartigan yani ku saabsan uu dhammaystiran yahay, wax ka maqan haba yaraatee ma lahan. Okay, kan haddii hal mar geeskan aan usoo sikado, waxaan sameynaynaa tusaale ahaan oo kale in yani aan kusoo darsano yani qeybo kaloo muhiima oo loo yaqaano slicer. Okay, inta aan slicer kusoo darsanin, waxaan u baahanahay hal mar in aan kusoo darsado yani sanadkii. Okay, sanadkii aan rabaa in aan soo qaado, halkan aan soo dhigo. Waxaan sameynayaa marka kan yani hal mar in aan kor usii qaado oo aan yareeyo. Okay, waa okay aan u malaynaya haddeertan sanadka halkaan aan soo dhigi doonaa, yani qaab slicer ahaan ayaan usoo gelin doonaa, laakiin waa gaari doonaa. Dabcan waxaan sameynaya marka kan in aan hoos usoo yareeyo, sababtoo ah waxaan moodaa yani in uu booska igu yaraanayo, sababtoo ah waxaan rabaa laba shay oo muhiim ah in aan kusoo darsado, ah alaabaha shirkadda ay iibisay iyo total saleska shirkadda ay samaysay. Labadaas oo aanan boos loo helin, dashboardka ma noqon doono mid qurux badan. Okay, labadaas waxaa ku qasbanaa marka in aan boos u helno. Tusaalahaan oo kale, haddii mid halkan aan soo gelino, copy aan ka qaadano, halkan aan ku paste garayno. Dabcan waxaan isku dayaynaa in aan soo gelino. Okay, waxaan sameynaynaa qaybtan yani waxaa imaataa ay ku qoran tahay dashboard oneka. Waxaan sameynayaa kan oo kale in aan copy kasoo qaato, laakiin uma leemayo kan inuu meesha deeqi doono, laakiin waxaan sameynaynaa bal in aan farsameyno. Haddii aan zaa'id usoo yareyno xitaa yani cariiriyaa jira weli, soo cariiriyaa jiro, sida ujeedo ma soo galaya. Marka qaab qoraal ahaan usoo gelinaynaa, kan waa iska saaraynaa. Marka si qoraal ahaan ugu soo gelino, waxaa imaanaynaa yani qaybtan ay ku qoran tahay insertiga, kadibna waxaa imaanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay text box. Text box kusoo dhufo. Halkan waxaa waa meesha aan wax ku qor lahayd. Marka ani hadda waxaan rabaa halkan in aan ku qoro total sales oo ah yani total sales oo ah shirkadan lacagta total ay samayso ah $126,920. So qaab manual ahaan usoo gelinayaa. Waxaan sameynaya hal markan in aan qurxiyo oo aan backgroundka kale iyo waxaas aan ka bedelo, fartoo kale xitaa midabkeeda iyo waxaas aan bedelo, bold aan ka dhigayaa. Waxaa mudaa in uu xoogaa sheeganayo cariiri. Okay, waxaan sameynaya marka in aan cariirigan bal ka baabi'iyo. Haddii halkaas aan usoo jeedo sidee waaye? Waxaa moodaa marka still in uu rabo in aan sii kala bixiyo. Okay, weli cariiriyaa jiro, cariiriyaa jiro. Waxaa moodaa dashboardkaba in uu aad iyo aad ugu yaryahay aniga. Okay, hal mar waxaan sameynaya marka in aan farta wax yar ka yareeyo. Okay, farta haddii aan wax yar ka yareeyo, waxaa moodaa marka in hadda uu soo galayo. Okay, sidaas oo kale waa total saleska shirkadan ay samaysay yani guud ahaan labadii sane ay shaqaynaysay. So marka haddii uu kuusoo geli waayo, jiijiid, geesaha ka jiijiid. Dabcan isaga akhiiran soo gali doono. Sidoo kale halkan waxaa u rabaa yani total unit soldiga shirkadan ay iibisay. Si taas aa usoo gashato, waxaa samaynaysaa in tusaale ahaan oo kale aa imaato qaybta insert mar kale, kadibna aa imaato qaybta ay ku qoran tahay text, kadibna text box aad doorato, kadibna halkan aa yani soo geliso wixii aad rabto. Ani hadda waxaa rabaa in aan soo geliyo sum, okay, of total units. Okay, sum of total units. Okay, waxaa waaye dabcan sidaan ogeyn 400 iyo yani labo item ay shirkadan iibisay guud ahaan inta ay shaqaynaysay. Waxaan sameynaya control L, yani select all inaan dhaho, kadibna halkan bold aan ka dhigo. 11-kiisa xitaa waan ku dhaafayna, dhibaato malahan, ama 12 xitaa waa fine. Okay, 12 haddii aad ka dhigto xitaa wuu yaraanaya. So marka mar kale select saaro, 11 ka dhigo si uu yani meesha usoo galo. Marka halkaas laga soo tago, waxaan rabaa in aan sameeyo wax runtii aad iyo aad muhiim u ah oo loo yaqaano slicer. Slicerna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo yani dashboard markii la diyaarinayo lagu soo bandhigo. So hore waa soo sheegay, haddii chartiga aad soo bandhigayso uu yani slicer lahayn, wax ka jira male. Waxaa ku qasbantaa marka in chartigaaga uu slicer ku jiro. Slicerka si ugu darsano, waxaan ku dhufanaynaa yani kan oo kale meel ka mid eh, kadibna waxaa imaanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay pivot yani chart analysis. Waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay insert, kadibna maxaa rabtaa in lagu soo bandhigo slicerka? Ani waxaan rabaa ugu horreyn sales personadoo kale. Okay, sales personadoo kale ayaan rabaa ugu horreyn in la igu soo bandhigo. Iyaga waxaan sameynayaa in aan soo qaado, tusaale ahaan oo kale halkan oo kale ayaan soo dhigayaa. Okay, afarta qof iyo yani magacyadooda halkaas ayay kasoo muuqanayaan. Waxaa moodaa in uu cariiri jiro still. Waxaan sameynaya marka kan hal mar in aan hoos u soo jiido, dabcan sidaas oo kale, kadibna kan hal mar isagana aan kuwaan lasoo simo. Hadda cariiri ma jiri doono. Dabcan sida ujeedo, everything waxaa waaye fit oo booska wuu deeqi doonaa. Okay, Waa slicerkii ugu horeeyey. Sidoo kale kan wuxuu noqon doonaa marka aan ka dhigi doonaa slicerkii labaad. Isagana waxaan kusoo darsan doonaa wax kale. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa in aan kusoo darsado yani productiska. Marka imaado pivot chart analysis, insert slicer, waxaan rabaa marka inaan kusoo darsado city oo kale. Waxaan leeyahay marka okay, cityga waan soo qaadaya laftirkiisa. Waxaan sameynaya marka in aan qaab yani cariiri kusoo cariiriyo geeskan. Okay, hadda waxaan moodaa marka in cityga uu laftirkiisa yani booskan uu soo qabsanayo, bal ha isku dhibo xitaa, waxaan moodaa in uu soo galayo. Hal mar waxaan rabaa sidoo kale inaan kusoo darsado midkan ay ku qoran tahay countryga. Yani waxaa imaanaya qaybtan slicerka, countryga ayaan dooranayaa. Waxaa leeyahay marka okay. Isagana waxaan moodaa in uu hore ka soo galay. Dabcan slicerkan waa colorada ka bedeli kartaa, waa arki doonaa colorada qaabka loogu bedelo, laakiin so far anaga colorka bedelitaan ima warabno. Horta waxaa ku qasbanaa ware in aan booskan dhiiqsiino, fit aan ka dhigno, yani geeska rabnaa in uu ku dhego. Okay, sababta marka aniga aan leeyahay chartiga ama dashka ugu yaryahay waxaa waaye, waxaa rabaa qaybtaas kore tusaalahaan oo kale in yani waxyaabo kale yani aan soo gashan, oo markii yani xariiqadan aan imaado kale ama dashboardkan oo kale, inta shaashadan kasoo muuqanayso ayaa rabaa in aan ku cariiriyo. Okay, haddii aan rabo xitaa gadaal u degi karaa, laakiin ma rabo. Inta shaashadan yani kasoo muuqanaya rabaa in aan ku cariiriyo. Okay, hadda Cabdi oo kale markaa taabto kale, qaybtan bisoo la xiriira. So waxaa u baahnaa marka in aan connection sameeyo oo aan yani dhammaanto isku wada xiro. Waxaa imaanaya slicerkan meel ka mid ah, kadibna waxaan imaanaya qaybta slicerka ku qoran tahay report connection ayaan imaanaya. Dhammaantood waa ku wada xiraya. Marka tick ayaan saaraya, kan tick ayaan saaraya, hoos u soco. Dhammaan waxaa la rabaa markii yani hal meel ka mid ah wax yani click siiso in uu guud ahaan isbedelo. So waxaa ku qasbantaha marka in connectionkan aad soo samayso. Hadda waxaa moodaa marka qaybtaas yani in uu ii samaysan. Had Maxamed oo kale haddaad taabto, wax dhan way isbedelaysaa mujida. Sidaasoo kalea rabaa marka kanoo kale haddaad taabto, isbedelaya. Kan haddii amaado city oo kale, waxaan u baahanahay laftirkiisa inaan connection sameeyo. Waxaan leeyahay marka right click, laftirkiisa report connection. Kadibna inta yani aan u baahanahay ayaan waxaan sameynayaa in aan dhammaantood soo wada saarto select. Okay, select all ayaan leeyahay. Sidoo kale hoos ayaan usoo soconayaa. Kanoo kale xitaa select waan saaranaya, kanoo kale waan saaranayaa. Hoos u soco weliba, midkan oo kalena waan saaranaya. Waxaan leeyahay marka okay. Waxaa dhiman midkan countryga. Isagaan imaanaya, right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay marka report connection. Dhammaantood marka mar kale ayaan tick wada saaranayaa. Hoos ayaan u soconayaa. Waxaa u baahanaa marka in xiriirkan aan sameynayo in dhammaantood uu ku yani soo wada salleeyo. Okay ayaan leeyahay. Hadda waxaa moodaa marka sliceskii oo dhan in aan haysto. Waxaan rabaa hal mar mid kale slicer yar kale in aan inta kusoo darsado. Waxaa imaanaya marka productigan, tusaale ahaan oo kale pivot chart analysis, slicerkan aan imaanaya. Yani yearka rabaa in aan hal mar slicer ahaan usoo bandhigo. Columnku waa igu badan yahay, so laba column haddii aan ka dhiga sidee waaye? Halkaas oo kale waa daaqi doonaa. Dabcan waan ku cariirinaynaa, halkan ayaan soo gelinaynaa kan yani sanadaha. Okay, kan geeskan ka soo yaree bal. Okay, hadda labada sano waxaa waaye slicer ahaan ayaan usoo gelinay. Korna waan kasoo yareynaynaa dabcan si uu qaanadan inoogu deeqo. Okay waaye, intaas waa ku filan tahay rajeynaya slicerkan. Okay, isaga connection usmeyna. Right click ayaa leedahay marka report connection ku dhufo. Dhammaan yani connection u sameey, oo markii asaga aad taabato laba kala saddex kale, waxaa la rabaa guud ahaan inta dashboardkan kasoo muuqanayo in uu isbedelo isagan. Marka si taas aa u sameyso, waxaa ku qasban tahay marka in connectionkan aa soo sameyso, wax dhan tick aa soo saarto. Had tusaale kale laba kala saddex dad horto, wax dhan wuu isbedeli doonaa. Okay, maxaa aragtaa? Wuu isbedelaa. Laba kala afar, wax dhan wuu isbedelaa. So marka haddii aadan connectionkaas samayn, macnaheedu waxay ka dhigan tahay wax isbedelayo haba yaraatee ma lahan. Okay, so marka ku qasban tahay in aa wax dhan usoo sameyso wax loo yaqaano yani connections. Okay, kan waxaan sameynayaa in aan waxyar kor usoo qaado. Okay, waxaan sameynayaa sidoo kale xariiqada inaan geesku ku dhajiyo. Halkan waxaan ku haystaa sum total unitska. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa yani total saleska shirkadda ay samaysay. Okay, marka halkaas laga soo tago, waxyaabaha kale oo aan samayn karo waxaa kamid ah in aan chartskan haddii aan rabo wax aan ka bedelo midabkooda, designkooda. Lineko kale imaw, waxaa imaadaa qaybtan designka. Halkan waxaa ku jira dhowr design oo kala duwan oo aad ka dhigan karto. Kaasoo kale aad samayn kartaa, kanoo kale aad samayn kartaa, kanoo kale, sidoo kale kanoo kale. Adiga iyo dooqaaga waaye iyo wixii aad rabto. Okay, tusaalahaan oo kale aniga haddii aan lineka midabkan oo kale doorto xitaa soo ifayo kale waa okay. Waxaa imaanaya midkan ku qoran tahay yani productiga designkiisa oo kale. Waxaan ka dhigayaa yani waxa dhan waxaa rabaa inaan black kusoo wada bandhigo. Okay, kan waxaan ka dhigayaa laftirkiisa black. Okay, sales by yani waxaan imaanayaa city oo kale. Waxaan dooranayaa laftirkiisa midab yani macquul ah, blackgaas oo kale waa okay.
Waxaa ii dhiman midkan u dambeeyo, isagana blackgaas ayaan ka dhiganayaa, si yani dashboardkii uu isku wada lahaado, waxa aa soo bandhigayana ay u noqdaan wax yani runtii qurux badan. Waxaa sameynaya marka in aan yani dhammaantood kusoo yani fill gareeyo. Okay, waxa ii dhiman haba yaraatee ma lahan. Waxaa ii dhiman kan in aan sharaxaad ka bixiyo hal mar. Slicerkan kan haddii aan soo yareeyo, waxaa rabaa in halkan deeqsiiyo. Waa okay, hadda irtaan waxaan u malaynayaa si fiicana loo arki karaa. Okay, slicerkaas 2023 waa nice. Okay, waxyaabaha kale waa samayn kartaa waxaa kamid ah, haddii tusaale kale kuwan islees lama arkayo kale, xitaa waxaa samayn kartaa in afarta ka bedesho kale, far cadaan oo kale xitaa ka dhigato. Cadaan haddaa ka dhigato, maybe xoogaa in la arko. Okay, waxaa samaynaysaa marka. Okay, waa hadeertaan si fiican waa loo arki karaa isleeyahay. Sum total yani unitska shirkadda ay iibisay waa 402 xabo. Sidoo kale total saleska shirkadda ay samaysay waxaan ka dhiganaynaa laftirkiisa yani color cadaan ah si aan u arki karno. Halkaasaa soo furaysaa, kadibna waxaan dooranaysaa cadaanka, kadibna waxaa moodaa hadda in si waadax oo muuqato ah u arki karto. Kadibna centerka ku aadinaysaa si waxa aad soo bandhigayso ay isku wada lahaadaan. Okay, hadda waxaan rajeynaya marka cashirkan wax badan inaad ka fahantay. Waxaan ku sameynay qaabka loo sameeyo yani chartiga, weliba dashboardka loo configure gareeyo, loo diyaariyo, everything step by step ayaan kugu tusay. Cashirkan waxaa moodaa in uu aad u dheeraaday. Sheetkana imaanaya, hal mar magacaan ka bedelaya, waxaan u bixinaya marka creating yani dashboard, okay, part two oo kale. Okay, waa qaybtii labaad kan. Okay, waxaan sharxi doonaa marka cashirka aan u samayn doonaa dashboardkan qayb saddexaad. Qaybta saddexaad waxaan yani ku sameynaynaa in aan sharaxaad guud ka bixino oo aan ka sheekeyno yani bahalkan iyo yani mid kasta waxa uu u taagan yahay. Waxaan sameynaynaa marka in aan kan halkan kusoo gabageyno muuqaalkan. Waxaa imaanaya file, waxaan leeyahay marka save, si isbedelin aan sameysan igaga bixin. Guud ahaan maanta muuqaalkii halkan kusoo gabageyno. Waxaa inoo ballan marka muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum.